Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmooyinka Dolo Soomaaliya, Luuq iyo Beled Xaawo ayaa waxay wadaan howlgallo ballaaran oo markaasi ay ku doonayaan inay ku weeraraan saldhigyada kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab markaasi ay ku leeyihiin deegaanada baadiyaha ee markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay kasoo abaabulaan falalka argagixisada ah ee markaasi ay ka geystaan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe baabuur shacab ay saaran yihiin waxay ka afduubteen inta u dhaxaysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolo Soomaaliya, waxaana dadka ay afduubteen ka mid ahaa haween, caruur iyo dad waayeel ah, kuwaasi oo markaasi u kala safrayay degmada Beled Xaawo iyo degmada Doolo Soomaaliya. Sidoo kale laba habeen ka hor ayay ahayd markii ay hoygiisa oo Beled Xaawo ku yaalla ay ku dileen Allaha u naxariistee nabadoon Dhaqane Qaasim oo ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Gedo. Howlgalkan ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay hadda wadaan ayaa waxay ku doonayaan inay kusoo burburiyaan saldhigyada yaryar ee kooxda markaasi nabaddiidka ay kasoo abaabulaan dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolo Soomaaliya.